Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Codka Haweenka oon alaaba idinla socodsiiya aniga Maryan Axmed Gowle. Barnaamijkaas oo alaaba idinkaga yimaada Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkeena oon maanta uga hadli doono maalinta aada iyo aada looga qiimeeyo adduunka ee maalinta haweenka adduunka. Barnaamijkeena maanta waxaa daawadayaal inoogu marti ah abwaanad qaran, hooyo qaran, Maryan Maxamed Jimcaale oo ku magac dheer Maryan Jaceyl. Ugu horeyntii anoo kule maalinta qiimaha badan ee maanta ee maalinta adduunka, maalinta haweenka adduunka, waxaan kugu soo dhaweynayaa Royal 24.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaan qiimo badan adiga kuu gudbiyo, Maryan Gowle ah. Marka labaadna TV-ga Royal 24 maamulkiisa sare, madaxdiisa, Doctor Asad iyo dhammaan wiilasha shaqaalaha, gabdhaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa salaan aada iyo aada u qiimo badan. Idinkoo ah TV-ga kaliya oo mar walbaba bulshada adeegeeda iyo howlaheeda iyo maalinba mar walbaba wixii ay bulshadu mudan tahay lagu soo qaato ama laga shaqeeyo lagana casumo dadka inta badan muhiimka oo ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbinaya salaan aada iyo aada u qiimo badan, waana dhowahay.
Aada iyo aad ayaan kaaga guddoonay, Maryan. Maalinta waa maalin qiimo badan, waa maalinta haweenka adduunka. Anugu kolley shaqsiyan dhihi lahay maalin walba inay ahaato maalinta haweenka oo maalin kasta maamo iyo hooyo iyo ayeeyo ay maalin kasta loo taagnaado, balse maanta waa maalin la calaamadeeyey adduunka, loo la yiri maamooyinka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed aada loogu calaamadeeyey. Maalinta 8 Marso maxay uga duwan tahay maalmaha kaleeto hooyooyinka iyo dumarka iyo adduunka dhan loogu dabaaldego la sameeyaa?
Waxay uga duwan tahay 8 Maarso horta waa maalinta haweenka, waana haweenka adduunyada oo dhan, everywhere, meel kasta ay ku nool yihiin oo iclaamsan ama u calaameysan. Waa maalin la sameeyo feesto u qaasa haweenka, gabadha yar iyo midda weyn iyo islaanta jeefta guriga weyn gebigood. Waa maalin celebration waaye, waa maalin xafladeed, waa maalin xus gooniya leh, waa maalin hadiyado lagu bixiyo, waa maalin gabdhaha maaragtay meel kastay joogaan adduunyada caan u ah. Annaga marka haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, si qaasa caan noogu sii ah oo aan sameyno xaflado, inkastoo maantay alxamdulilah maantana berisamaadkii ilaa iyo hadda oo ay maantay oo Sabti ah ay ugu dambeysay oo aan arki karno ama aan idaacadaha ka fiirsan doono ama aan meel walbaba maaragtay kasoo arkayno waqtiyadana dadka ay marba ay saacad u tahay. Waa maalin ay kasoo qeyb galaan madaxda adduunka, haweenka ay soo bandhigaan hadday dhib qabaan, hadday dheef qabaan, farxadooda, murugtooda, baahidooda, wax walbaba ay soo bandhigaan oo ay ka hadli karaan. Waa maalin farxadeed, waa ciid noo qaasa haweenka, ciid qaas u waay, ciidda dadka mid noo qaas waa 8-da Maars.
Maasha Allah. Marin haddaan dib ugu noqdo, waagii berisamaadkii iyo maanta way kala duwan tahay. Soomaaliya markaan gooniyahan gaar ahaan uga hadalno, Soomaaliya waagii berisamaadkii maxaa la suubi jiray? Ilaan dad badanaan ogeyn in looga dabaaldegi jiray, in la farxaday jiray, in la wax loo samey jiray, dad aanba la soconbu.
Waa saas, dadkaaba yar.
Marka maxaa la samey jiray waagaas?
Beriga Waxaa la sameyn jiray haweenka, aniga Soomaaliyaan ka warrami karaa, special waxaan ka warrami karaa Muqdisho iyo xitaa gobolka ani aan kusoo koroo kale oo aan aniga reer Hiiraan aan reer Muqdisho meeyey, laakiin isagana sidoo kale waa loo dabaaldegi jiray.
Bal aan ka dabageyna dadke.
Waxaa la sameyn jiray haweenka subaxi markay tahay 8 waa isu soo bixi jireen meel walba ay joogaan. Waxay xiran jireen dhar aad iyo aad u qurux badan, waxay xiran jireen dhar hiddo iyo dhaqana oo dhaqanka gabdhaha Soomaali lagu soo bandhigaa. Waxaa la keeni jiray fardahoo kale, geela oo kale, aqal Soomaaliya oo kale, waxyaabo badan baa la keeni jiray, wax kastoo u qaasa. Waxaa laga soo taariikheyn jiray, waxaa imaan jiray sida madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre oo kale, isagaa soo fariisan jiray, golaha sare oo dhanaa soo fariisan jiray, waxaa soo fariisan jiray haweenka madaxdeeda soo fariisan jiray. Waa xaflad weyn oo qeyb lala qaato oo khudbooyin lagu soo bandhigo oo waxyaabo badan lagu soo bandhigo oo habeenkaas ruwaayad qaas lagu soo bandhigo oo filan lagu soo bandhigo oo waxay ahaan jirtay hadiyado lagu bixiyo, waxay ahaan jirtay award lagu bixiyo, dadka lagu siiyo. Ma qiyaas ma lahayn da maalintaasoo dhan all day waxay ahaan jirta maalin idaacaduhu xitaa wax kale kama sheekeyn jirin, waxay ka sheekeyn jireen gabdhaha Soomaaliyeed. Xaawataaka kasoo bilow, kasii hor ka bilow, gabdhihii calanka Soomaaliyeed kasoo bilow. Taariikh waxay ahaan jirtay laga CV oo for women keliya laga sheekeyn jiray.
La isxasuusiyo wixii gabdhaha
Ragba maalintaas idaacadda wax kale kama shaqayn jirin. Marka nasiib wanaag hadda waxaan umalaynaa waa isla soco, xaflad yaraan dhiganayna, laakiin waa haddana marka ma dhimanin. Saasay tahay, hal mar oo hal sanad waxay Soomaaliya soo maray ma aysan khasaarin. Gabadha ugu yar baa ku samey. Aniga tan maarsadan, maarsada ka horeysa anigan waa sameeyey. Hal qof hadday noosha, halkaas qofaa sameyn jiray. Marna ma noqonin in Maars la xusi waayo.
Maasha Allah.
Marse waa nagu weyn tahay.
Maasha Allah, hadda iyadoo dowlad la helay oo maasha Allah wadanku sidii hore ka fiican yahay, mis leedahay in xaflado badan wadankii laga dhigi doono iyo celebration badan iyo sida quruxda badneed oo aad sheegtay award laysa siiya adduunyada, mis leedahay maanta inay Soomaaliya sidii oo kaleeto looga dabaaldegi karo?
Waa isleeyahay. Soomaaliya meel kasta ay ku taalla maanta, isla maanta waaba ognahayba, waxaa ka dhacoon fiirsanaba idaacadaha, maaragtay, xaflado waa noola soo sheegay. Xamar saaka waa laga soo warramay, Hargeysa oo kale waa laga soo warramay, Puntland Garow oo kale waa laga soo warramay, Kismaayo oo kale waa laga soo warramay. Meel walba ay joogaan gabar Soomaaliyeed ay joogaan, maanta waa laga ciiday. Maanta waxaaba soo noqdaan isdhihi karaa sidii hore oo ay ahaan jirtay gabdhaha Soomaaliyeed ahaan jireen ayaa maanta soo noqday. Si cajiibana waa loo ciiday maanta.
Maasha Allah, aada iyo aad aan umalaynayaa haweenka adduunka way hormareen oo adduunka ay la qabsadeen oo dhinac kasto maantay waxay u dagaalamayaan inay noqdaan madaxweyneyaasha adduunka qaarkoodnaba yahay.
Alxamdulilah.
Mis leedahaa dumarka Soomaaliyeed inay la jaan qaadsan yihiin adduunkaas maanta hormaray?
Aad iyo aad waa isleeyahay, waana la jaan qaadnay. Soo annaga doodnaba oo barlamaankii 30 soo celinay oo 60% ka keenay oo wasiirada keenay oo wax badan keenay. Marka oo maaragta bangiyada oo hadda soo gaarnay in wasiirka arrimaha dibadda ugu qaalisan ay gabar ahaato, in uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay gabar ahaato, in oo haddana haysano wasiir haweenka u qaas ah. Marka waa soo gaarnay, waana la jaan qaadnay, waana u taaganahay. Waxaana maanta sii rajaynaynaa 2016ka soo socda 30%. Hadda waxbaa weli qabya naga ah, laakiin halgankeedan ku jirno annagoo raad raacayno meesha uu haweenka mara. Annagana ma liidana ka Soomaali ahaan, qaybteena waa qaadanayna. Baarlamaanka waad aragta, gabdho fara badan baa ku jiro. 30ka hadda ma gaarsiisna, hadda 12% aan helnay, 30ka ayaan kusoo simi rabnaa. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha haddaan helno, ra-iisul wasaarahan aan maaragta rabnaa inaan maaragtay aan ciriirsano Kursigaas aan diyaar u nahay.
Kursigaas aad ku socotaan. Xagga nabadda haddii laga hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhinacaas wanaagga aad ka muujisay, dhinaca nabadda yaa ka qayb qaata? Gabdho ka qayb qaata ma jiraan oo wax la taaba kara sameeyey oo maanta la dhihi karo alla ilahay gabdhahaasu 25-tii sano oo Soomaaliya ciirciirku ka jira wanaag ayay sameeyeen la dhihi karo?
Aad iyo aad, horyaalka nabadda horta gabar haddaan kaaga sheekeeyo, haweenka, haween waxaa wax u ah nabadda. Haweenka hoygooda waa nabadda, gogosha haweenka waa nabadda. Mar hadduu col jiro oo odayga kaa tago oo wiilkaada kaa tago oo aad meel iskula noolaan weysiin, waa waxyaabo badan oo na soo mara, aadna aan uga murugsannahay. Maadaama ay tahay gabar kasta oo Soomaaliyeed way og tahay gogosheeda inay tahay nabad, waana ku dadaashaa, waana laga shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxyaabaha ay haween qabteen oo hadda ay nabadda ka qabteen. Dowladihiina soo mara o dhan aan annaga dhisnay. Dowladaha Soomaaliya soo maray gabdho Soomaaliyeed baa horyaal ka wada ahaa. Ha ahaado shirarka ugu horeeyey oo Jabuuti lagu sameeyey, Cali Mahdi lagu soo doortay, shirkii 2000 oo lagu soo doortay Cabdiqaasin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego iyadoo lagu kala tagay oo raggii ay qabiilba ilan isku haystaan, qabiil ay isku haystaan oo laleeyahay kuraasta waa nagu yaryahay, oo Puntland oo kale ay shirka dhanba ka baxday oo berri oo kale rabaan inay waddanka ka dhoofaan, annagoo gabdho Soomaaliyeeda ayaa hortagnay. Anigaanaa ku jiray, kow ka ahaa. Gabdho Soomaaliyeed baa hortagay odayaasha salaadiintii Puntland. Weligay iyo weligay waa ku ammaanaa, mana hilmaami doono maalintaas wixii noo hagaagay oo ay noo sameeyeen reer Puntland. Waxay qaateen ayagoo madaxweynaha Jabuuti ka diiday oo yiraahdeen annaga waxaan rabnaa inaan iskaga baxna shirkan because xaqeena kuma haysano, ilan raggu xaq unbay u doodaan, waxbaa un ka maqan kulligoodi. Kuraasti baarlamaanka baan annaga u tagnay, waxay nagu tixgeliyeen intaas oo gabdho Soomaaliyeed oo maanta noo yimid oo na hor taagan. Hortooda kuma dhaqaaqayno, specially reer Muqdishoaan ahayn, laakiin annaga Muqdishoaan nahay iyo Hargeysaan nahay ma dhihin. Gabdho Soomaaliyeed baan isugu sheegnay. Ayagana jawaab kale iyagoon soo celin waxay nooga mahad celiyeen imaanshaheena, waxayna si deg dega nagu raaceen shirkan, u ayideen meesha shirka ka socday. Subaxi dambaan geynay salaadiintii, odayaashii, waxgaradkii, gabdhihii reer Puntland. Intayna raaceen bay tageen, wayna qaateen Annagoo aanan kursi siinin ee waxay qaateen hadalkeena oon leenahay Soomaali inay kala tagto maanta diyaar uma nihin. Ee Puntlandey, haddaa idinka tagtiin shirka waa baaba-ayay, na raaca. Shuruud la-aan ay nagu raacan. Shirka dhan baan soo badbaadinay, waa la ogaa shirkaas maalintaas kala tag buu ahaa. Waxaan ku soo badbaadinay cid walba baxdana annagaa u tegi jiro, noola diri jiray. Ka dambaan samaynay Muqdisho, wixii kasoo dhaco dhan waxaan ka ahaan jirnay horyaal, haddana weli sidii horyaal looga yahay.
Adigoo ku mahadsan wanaagaas quruxda badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ay sameeyeen. Dhinaca kaleeta xumaanta haddii la fiiriyo, nin kastoo maanta wax ku dheela gabadhaha horkacdaa la yidhi, oo gurigiisa joogto oo shaatigiisa dhaqda oo cuntadiisa kariso oo sacabka u tunto oo ninkii raba inuu meel ka duleeliyo gabdhow soo adeegsadaa, maxaad ka dhihi lehe taas?
Taas waa wax jiro, because ma dhihi karo raggaa is dhalay, ragga gabaraa dhashay. Waxaan rabaa inaan taariikh yar kuu sheego. Hadda kahor annagoo Xamar joogno baan isxisaabinay, annagoo dhan 200 oo gabdhood oo isu nimid haweena. Waxaan isku xisaabinay ragga annagaa dhalnee, wiilashan dagaalka wado. Wallaahi been kuuma sheegayo Maryan, waxaan weynay labadeena 100 hal qof oo naga mida wiilkeeda ah ama ay eedo u tahay ama ay habaryar u tahay oo ku jiro dagaal. Waxaan ku qiyaasnay marka wiilashaba inay baadiye ka yimideen, aysan ogeyn hooyadood waxa ay haayaan, laakiin ay og tahay lacagtay u diran ay qaadato. Wiilka Xamaraan ka shaqeeya, Soomaaliyan ka shaqeeya, yiri magaalaan ka shaqeeya, maba ogaan karta waxa uu ka shaqeeya. Marka gabar qof aan waxba garanaynin ama baadiye ka timid ama nabad iyo col aan kala fahamsanayn ama iyadaba intay sanadahan dambe dhalata mooryaan la jaan qaaday waayaan dhihi kara. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo wax isku falayso oo og maanta colaadda iyo dhibaatada aan kasoo baxnay iyo meesha aan taaganaha og, ragna lama shaqaynayso, qabiilna kuma shaqaynayso, lamana qaadanayso, mana ogola wax col la yiraa ama wiil isqarxina ama balaayo wado in ay u horseedo. Xitaa waad og tahayo tan nabadda ka shaqaynaysa bannaankay taaganta waa diyaar, laakiin tan colka ka shaqaynayso way qarsanta. Inta idaacad timaado weli lama arkin gabar Soomaaliyeed oo ku doodaysa colaan rabaa, oo ku doodaysa waxbaan rabaa, oo ku doodaysa dagaal aan beri iftiinin rabna, kuma doodaan. Laakiin iyagoo qarsan ama magacooda iyo muuqooda lasoo qaato ama waxaa isku raacay gabdhihii haweenkii, waxaas waa la yidhi. Laakiin gabar kasta oo wax isku falayso col ma hogaaminayso, kumana shaqaynayso. Wax waa diidi karnaa, waxaan waa diidana, laakiin dad wada hadal rabo ama af inay ka sheekeeyaan rabaan nahay, laakiin not inaan nahay dad beri qoray wato ama system dowladeed oo dhisan inay dumiyaan raba ma nihin, mana dhacayso.
Waa mahadsantaa Maryan. Inkastoo la yidhaahda gabdhuhu ayagoo haddana nabadda u taagan oo nabadii ka shaqaynaya ay haddana dhinaca kale wax ka wadaanoy qabiil iyo howlo fuliyaan oo nagula xanto, taas noolama nagulama cadday, laakiin waa nagula xantaa. Bal maantay waa maalin qiimo badan oo wadankii iyo meel kasta gabdhihii Soomaaliyeed ay qabaan celebration iyo xaflado iyo adduun. Maxaa maanta abwaanadii qarankaa tahay, maxaad maanta ku dari lahayd?
Waxbaan ku dari lahaa, wax la-aan ma ihi, waa taas waxaa waaye waa iska caadi. Waxaan rabaa inaan ku daro Maarsona inaan wax ka sheego, haweenkana inaan wax ka sheego Soomaaliyeed. Maanta ma maalin weyn oon maqsuudsanahay, oo maanta waa maalin weyn oon maqsuudsanahay, waa maalintii Maarso ummadoo dhan wada ogyiin. Ilaahow maarsadahaan Maarsa kheyr ka yeel, magaca Soomaali Rabbiyow mid qura ka yeel, maarsadan maarsadeeda Rabbiyow mushkilada qaad.
Aamiin, Ilahay mushkilada ha qaado.
Haweenku waa geed harweynoo la wada harsado, haweenku waa geed harweynoo la wada harsado, oo haybad low calanka ayaga u soo halgamay, oo haybad low calanka ayaga u soo halgamay, halkii la joogaaba nabadan hogaaminaa, halyay iyo fulay anahaa soo haboo wax dhalay, horyaal iyo geesi anaa soo haboo wax dhalay, hanad iyo mooryaan anahaa soo haboo wax dhalay, horyaal iyo barfasoor anahaa soo haboo wax dhalay, hoggaan madaxweyne anaa soo haboo wax dhalay, oo ciidda hoosteeda magacayga lagu hubaa, ciidduna waa ciiddi hoohooyo la wada ogyahay, oo geediga hayaana ilaa hoyga uu ka dago, oo geediga hayaana ilaa hoyga uu ka dago, raggana isxiifa ilaa hoos isugu noqdaan.
Hooyoy halganoo ha harin, hawshi sidii u wadaa.
Maasha Allah, Maryan, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa sida quruxda badan ood hooyada uga dhawaajisay iyo wanaageeda iyo Maarsa intaba. Annakoo dhahayna maalin kasta inay Maarsa iyo kasii wanaagsan ahaato oo loo dabaaldego oo la ciso dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka adduunkaba ay ku sharfan yihiin. Dib haddii loo fiiriyo 20kii sano lasoo dhaafay, dumarka Soomaaliyeed awoodooda ma korortaad is leedahay, xoogooda dhinac siyaasadda ha noqoto, dhinaca waxbarashada ha noqoto.
Xoogooda? Ha, waa kordhay. Adduunyada horey u martay ama Soomaaliya xitaa siday ay ahaan jirtay iyo siday hadda uga horumarsan tahay markaan u fiiriyo, aad bay u korortay. Waa aragtay haddee hal wasiiray Soomaali qabi jirtay, hal qof oo laleeyahay gabdhahay hoggaan u tahay, laakiin maanta inta baarlamaanka ku jirto ama halgan ku jirto ama shaqooyin ku jirto. Waxaa kaloo soo kordha gabdho badan, aqoontaa xitaa korortay. Berigii hore, waayihii hore, gabdhaha waxbarashadooda waa iska liidatay, gabdho yaryaraa soo bixi jiray. Maanta Xamar waxaa ku arkaysaa ama Soomaaliya oo dhan ku arkaysaa ama Hargeysa ku arkaysaa ama Puntland ku arkaysaa, Somaliland, meel walba aad ku arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo 100 gaarayo oo la siinayo maantay shahaadooyin, master sameynayo, PhD sameynayo, dhaqaatiir ah. Maanta Soomaaliya waxay isku filnaansho gaari kartaa iyadoo nin noo shaqaynin. Xagga haweenka dhaqaatiir haddaan rabna inuusan nin ka shaqaynin, gabdha la heli karo dhaqaatiir ah. In businesska oo kale aad bay gabdhaha Soomaalida u horumarsan yihiin. Businessya waxaan qabnaa waaweyn oo ragga la jaan qaada. Beriga hore tujaariinta wiilal nimanay ahaayeen, hadda gabdha ah.
Maasha Allah.
Tujaar oo gabdhahaas la socda oo la shaqeeyo. Marka waxaan dhihi karaa, walow dhinaca kale nala ka dilo oo dilki ragga, beriga hore Soomaalida waxaa la dhihi jiray haweenka beremagoydo waa la dhaafi jiray. Waxaan iri hadda ka hor, waxaan iri: dhaqanka Soomaali weligiis dhaliil ma gelin, ninkii wax loo dhiiba kan kaalow dhiibi jire, dhallaankiyo dumarka waxaati la dhaafi jire, dhallaankiyo dumarka waxaati la dhaafi jire, raggina dhowraaya dhulka hoosamay galeen.
Calaashaan waqtigaas la jiray Dumarka.
Lama dili jirin gabdhaha. Beremageydaa la dhihi jiray gabadha iyo ilmaha kulliba lama dili jirin. Waxaa horay laga dili jiray guriga haddii lasoo galo rag. Laakiin hadda waad og tahay, Istariin Cabdi Caruushaa la dilay, Madiina Generaalaa la dilay, Qamar Aadanaa la dilay, maalin walbaa la dilaa, ayagoo dhul xaaqaa nadaafad jiraa la dilay, waa la qarxiyaa, waa la xoogaa oo kufsi wax la yidhaha hadda noo soo baxay oo Lafahaagiiba raggii gabdhihii la xushmayn jiray oo la sharfi jiray oo colhadda markay dhacdo dadka gabdhaha la siin jiray waagi hore.
Allah Allah. Aanaba shaqo ku lahaa jirin. Si nabad looga dhaliyo.
Reer hebel haa, si oo marka dambe aysan u dagaal u keenin, ilaan gabadhii reerkaas la siiyey baa ilmo badan dhashay. Marka waa la xishoo jiray.
Waa la kala xishoo.
Hadda xishoodkiyaa dhamaaday, in la dhaafaa dhamaatay. Marka beremagoydadii hadda la baabi'iyaa waa nasiib daro.
Telefoon ayaa ku jira Maryana kusoo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qadkaas waa ismaqlina nahay. Waxaan malaynayaa inuu farsamo yaqaankeenu ku mashquulsan yahay sida uu noogu soo gudbi lahay. Annagoo ka xun in beri magaydadii dadka loo bixiye la dilay oo dhibaata ay dhacday, haddana waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiisa inuu Ilaahay
Marka dhinaca kalena xoogaa waa nagala jafaa, waa nala dilaayo. Haddii beriga hore la dhaafi jiray, hadda waa aniga safarka hadda Xamar ka imid, runti kolba gabar kale ima dilaynin, soo maha? Dharkaan xirnaana waa la wada ogyaa. Naf xun anoo rajo dhacaan ka imid, mar walba waa tagaa, rajo xumina waa uga imaadaa. Waxaa igu xun marka rajo xumidaas iigu weyn tahay inaan xitaa dhar labisan karin, oo alxamdulillah dhar waa gashanahay, laakiin inaan indhaha xirto oo waxaan raba arki karin oo meeshaan raba aanan tegi karin. Waxaasna waxaan ka baqaa rag Soomaaliyeed, wiilasha ani aan dhali karo iyo yaraankaygii oo kale, 17 jir, 17 jirkaas oo kale aan ka baqaa, iyo kuwa kasii yaryar inay idilaan maalin walba. Markaan subaxi markaan baxo waxaan isleeyahay, caawa see kusoo hoyan doontaa? Mar walba waxaan ka fikiraa dhaawacayga, waxaan ka fikiraa dhimashadayda, waxaana ka baqaa wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan marka xitaa dhehi lahay maanta oo Maarsa uga faa'iideyn lahaa: hooyo macaan oo gabdhaha daaya, oo hooyooyinkiin daaya, oo haweenka daaya, oo walaaladiin ha xoogina, oo gabdhaha yaan la dilin baan weli talo kusoo jeedin lahaa, inkastoo meelaha qaarkood laga xoroobay oo aan waxba lagu dilin gabdhaha lagu dilin.
Ayaad u mahadsan tahay, Maryan.
Somaliland oo kale ani waa tagay, Burcaan tagay, Hargeysaan tagay. Waxaa ka socota hadda nolol aad iyo aad dadka u raaxo gelinaysa, 8 saac oo habeenimo adoo keligaaya inaad jidadka socon kartid, inaysan colaad jirin, inaysan dhibaato jirin Oo alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo, meesha colaad jirtana Allah ka qaado. Qadka telefoonka ayaa lagu jira ayaa leeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan idin salaamayaa adigiyo dhammaantiinba.
Waa kaa qaadna. Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid, adoo mahadsan.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Germany. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Siciid.
Haye Maxamed, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Waxaan ku darsanayaa marka ugu horeysa xagga waxbarashada dumarku maxay horumar ku gaadheen? Hello?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, soco.
Dumarka wallaahi waxbarashada meel fiican fiican bay ka gaadheen, waxaana la moodaa inaaba ayagu iminka waxbarashada ay hogaaminayaan.
Haye.
Xagga dawladaha, maasha Allah, xilal badan bay ka hayaan, hadday wadankii tahay iyo hadday dibadda tahayba.
Haye.
Hawba sii badnaadaan xaggan qurbaha, hawba sii badnaadaan oo xilal badan qurbaha ku hayaan, laakiin maasha Allah, wallahi meel fiican bay dumarku gaadheen, waana ku faraxsanahay inay halkaa gaadhaan.
Allah, maasha Allah.
Aadaad u mahadsantahay Maxamed. Ma is leedahay inay madaxweyne ka noqdaan waddanka Soomaaliya dumarku mustaqbalka dhow?
Absolute, absolute, waa u qalmaan, waanu ku dhiirigelinaynaa. Waxa weeye in badan baa dee ragga la eegayey. Marka waxaan u malaynayaa inay kol hadday xitaa madaxweyne waayeen, inay ra-iisul wasaare helaan xaq way u leeyihin, maxaa yeelay qofkani aqoon buu soo bartay, juhdi badan baa kusoo baxay, dhaqaalaha kusoo baxay. Macnaha de maaha in uu gurigii uu joogo oo la yidhahdo amba laba wasiir ku qanac ama wax lamida ku qanac, moogtahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed.
Mahadsan tahay, Maxamed.
Fikradaada quruxda badan waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa fikradaada aad kusoo darsatay quruxda badan. Maryan, waa ujeedaa nimanka garaba idin siinayaan, xatee waa loo baqaaba nimankii laftirkooda. Waxaan umalaynaya hoostan inay ka leeyihiin dumarku waaba socdaana dib ha loo celiyo. Marka dhinaca wuxuu ka dhawaajiyey walaalkii waxbarashada inay meel fiican ka gaareen sida adigu uga dhawaajisay Ha, oo inay maanta dhaqaatiir leeyihiin, inay
Waxbarashada aad iyo aad, amba aan uga dhawaajiyay. ganacsato leeyihiin, barofesooro leeyihiin.
Ha, professor leeyihiin.
Ha, lix wasaaradooda dawladda hadda aan maaragtay hadda isla dawladdan hadda oo aan federaalka ah, waad og tahay Maryan Qaasim lix wasaaradood bay haysay, cilmigeeda iyo caqligeedayna ku haysay.
Maasha Allah.
Lix wasaaradood bay hogaaminaysa.
Maryan, waa kugu soo noqonaya. Waxaa inoo diyaar ah clip maanta magaalada Muqdisho sidii looga dabaaldegay oo quruxda badneed.
Waa ku faraxsanahay inaan ana fiirsado.
Marka farsamo yaqaankeena waxaan ka codsanayaa hadduu diyaar yahay inuu inoo saaro si aan u aragno bal sida quruxda badan ee maanta magaalada Muqdisho dadka jooga iyo gabdhaha iyo ay maanta u xafladda iyo celebrationka u suubiyeen.
Maanta oo ay tahay 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka, ayaa waxaa si aada looga xusay gudaha magaalada Muqdisho munaasabad ay dhigteen haweenka Soomaaliyeed. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha oo soo qaban qaabisay munaasabad weyn ayaa lagu qabtay halkan oo ah xarunta gaadiidka booliska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Munaasabadan oo ahayd munaasabadii ugu weyneed ee lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa isugu yimid boqolaal kun oo haween oo ka kala socday 17-ka degme ee gobolka Banaadir, kuwaasoo watay astaamaha kala duwan ee degmooyinkaasi, ururada kala duwan ee haweenka iyo sidoo kale dhammaan ururada dhalinyarada, gabdhaha iyo kuwa isboortiga iyo kuwa saxaafadaba. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay kooxaha kala duwan ee baambeyda iyo kuwa ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee haweenka. Sidoo kale waxaa munaasabada goobjoog ka ahaa wasiirada haweenka iyo xuquuqul aadanaha Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Moongaab. Markii ay soo dhammaatay bandhigyada kala duwan ee ay munaasabada dadkii isugu yimid soo bandhigayeen ayaa waxaa banaanka kula hadlay bahda warbaahinta wasiirada haweenka iyo xuquuqul aadanaha Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadu u hambalyeysay guud ahaan haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyadoona ugu baaqday in isbedel iyo horumar loo baahan yahay inay ku tallaabsadaan haweenka si loo hiigsado isbedel dhab ah oo ay Soomaaliya yeelato.
Waxaan maanta ugu xafladaynaynaa halkan munaasabadda 8-da Maarso sanadka 2014-ka, haddii Allaha awoodda le ogolaado, si ay u noqoto oonu ku muujino maalinta haweenweynaha adduunka. Waxaan la qaybsanaynaa haweenka caalamka ku nool guud ahaantiis, waxaan la qaybsanaynaa gaar ahaan haweenka waddamada Muslimka, waxaan la qaybsanaynaa haweenka waddamada Afrika, waxaan la qaybsanaynaa haweenka Urur goboleedka IGAD. Waxaan la qaybsanaynaa haweenka ciidamada.
Marwe Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayaa iyaduna waxay bahda saxaafadda iyadoo la hadlaysa u hambalyeysay haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa munaasabadan maanta ka socota xerada gaadiidka ee taliska booliska. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in lagu weyneeyo maalinta 5ta Maarso oo caalamka ay u dabaaldegayaan haweenka adduunka. Annaguna waxaan ka midnahay haweenweynaha adduunka, weliba haweenka Soomaaliyeed, iyadoo colaad ay ku jiraan, iyadoo cadow argagixisaa u yimid, ayay maanta waxa aad aragteen ayay muujiyeen. Waxaan aaminsanahay inay yihiin haweenka Soomaaliyeed geesiyaal, soo majeystayaal. Ilamaa 60kii iyo xilligii Soomaaliya heeryada laga riday iyo maanta inta ka dhexaysana, cayaartu waxay qori isku dhiib. Maanta waxay joogtaa inaan leenahay dowlad, inaan nahay federaal, inaan caalamka la dabaaldegayno. Cid walba oo u aragtay caasimadda inay mugdi ku jirtana way ka baxday.
Haweenka bahda fanaaniinta, kuwa saxaafadda iyo kuwa isboortiga ayaa iyaguna si isku mid a uga hadlay munaasabadda, waxayna sheegeen in markii ugu horreyso ay kasoo qayb galaan ay tahay sanadkan, ayna rajeynayaan sanadyada soo socda mid tan ka wanaagsan inay dhacdo. TV-ga Royalna wuxuu hambalyo u dirayaa dhammaan guud ahaan haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Sarkiin Xaashi Nuure, telefishinka caalamiga ee Royal, xarunta gaadiidka booliska, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, waxaan fiirsanaynoon arkayna halkaas sida quruxda badan ee maanta magaalada Muqdisho looga dabaaldegay maalinta 8 Maarso oo ah maalinka haweenka adduunka. Meelo badan oo Soomaaliya iyo adduunka kamid ahaa looga dabaaldegay oo xaflado iyo qurux badan laga sameeyey. Hargeysa oo kale laga sameeyey, Garowe laga sameeyey, meel kastoo adduunka kamid aha laga sameeyey, lakin wadankeena si qurux badan oo aan la malay karin ayaa laga sameeyey. Maryam, waa arkaysa sida quruxda badan oo bombeyga ay u dhaceysay iyo kaala arag gabdhihii quruxda badnaa ee meesha taagnaay. Maryam, haddaan su-aal ku weydiiye ah, gabdhaha Soomaaliyeed si daacad ah oo ka daacad ah hadday dhabarka u xirtaan, inay wax ka bedeli karaan dagaalka iyo rabshadaha Soomaaliya ka jiro, iyagoo daacad ay ka tahay dhinac kasta, mis leedahay inay wax bedela ka samey karaan, isbedela?
Horta maanta xafladda la sameeyey aad iyo aad bay ii farxad gelisay. Waxaan sheega ma aqaano, because waxaan soo xusiistaba xafladihii jiri jiray berisamaadka 23 sano ka hor. Marka Maryan, way tahay, wayna ka bedeli karaan isleeyahay, wayna ka bedeleen. Dhaqdhaqaaqa maanta jirane gabdhuhu ka jira. Waxay inta maanta aan haysano gabdhuhu ka jira. Hadda marka kumeel gaarka laga baxay oo aan taagnayn, aan soo dooranayn madaxweynaha maanta dooran, Xasan Sheekh Maxamuud, inta badan gabdhaha Soomaaliya dastuurka ansixintiisa ma la ansixin lahayn haddaysan gabdhaha ahayn. Dood badan oo war ansixiya daydka noola qabtay, ilan qolo kalaa kor naga haysatay, daydka noola qabtay yaan la dib dhaafin ee gabdhuhu intaas ay u taagnaayeen oo maalinba meel maaragta oo ra-iisul wasaare ka ahay Cabdiweli berigu ka ahaa aada uga shaqeynaya Sheekh Shariif, way soo gaarsiiyeen, gabdhabaa soo gaarsiiyey in kumeel gaar laga baxo, Soomaaliya ay ka baxdo. Marka horta Soomaaliya marmar markaa Fiirsada waxaa is leedahay isma waxa kuntee kor baa wax looga sheegaa oo meelo kale dadka wax loo sheegana maaha gabar Soomaaliyeed, waxa loo sheegana waa ragga.
Inta dhiman, inta dhiman.
Ee annaga inta wax noola sheego dalkaaga saan yeel ama wax ku maba nala dhihi karaba, qofka yeelayna ma jirto, laakiin raggaa wax loo sheegaa. Marka dadaal badan baa Maryanay socdo, caawa xaflado badan baa ka jiro oo looga waadna aragtay inta xaflad la sameeyo, inta wax la sameeyo, inta badan waxaa loo sameeyaa maaragtay dowlad jecli iyo nidaam jecli iyo systemka jira ha noo sii jiro aan u sameynaynaa. Marka waa isleeyahay waana ka bedeli jireen, waana ka bedeli doonaan. Dadaalkeedana hadda waa ku jirnaa in aanan dib dambe Soomaali aysan u noqonin
oo hore le u socoto.
Maanta meesha la taagan hore looga sii socdo.
Absolutely, waa kugu raacsanaya in hore lagu sii socdo, sababtoo ah dhibaatadii dhacaysa maanta meel kastaba ha ka dhacdo, dhul kastoo Soomaaliyeed ha ka dhacdo, gabar unbay ku dhacaysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed sida ugu wanaagsan ee maanta intay arrintaas uga hortagaan ay ku jooji karaan, kolley gabdhaha Soomaaliyeed u taalla. Waxayna ila tahay arrin kasta oo dhacdo inay gabar Soomaaliyeed taabanayso, hadduu wiilkeedii noqo lahay, hadduu ninkeedii noqo lahay, hadduu aabaheed noqo lahay, hadduu naadeerkeedi.
Mar walba inay adig ku kiiska oo gabar uu taabanayo.
Kiiska inuu gabar Soomaaliyeed gabar unbaa ku oynayso.
Nin kastoo lasoo dilo qof unbu maaragtay oo dhibaatayna. Intaas marka waa inta dadka udhexeysa. Waxaa noo dheer xoogidii iyo dilkii.
Waa inta dadka udhexeysa.
Maanta gabar yar baa la rab laga la kufsanaa oo ay kufsanayaan qaar xitaa aan waxba kala ogeyn inay kufsadeen in kale. Waa soo arkay ani hadda kahor gabdho yar yar oo laleeyahay ragaa kufsaday. Marka kufsigaasaa noo dheer Oo aad iyo aad maaragtan Ilaahay ka rajayna inuu dhammaado, ay gartaan inuu maaragtay gabadha kufsigeeda oo dhibaatada inay wiilasheena gartaan, inkastoo yihiin nin weyn oo wax garta uusan ahayn wax kufsanaayo, dad maaragtay aan macno lahayn ay iska yihiin, oo nin weyn oo Soomaaliyeed oo 30 gaaray
Marin, haddaan kaa dhex galo, ee kufsigaas markii gabdhaha loo geysanayo, ma dad waaweyna wax geysto mise dad aarsasho ku wada oo dad kale ku xumeynaya geysto? Ilaa waad soo aragta, waddanka waa tagtee.
Ma nin oo aarsasho ma jirto, mana jirto. Nin weyna warkiisa maba jiro. Nin 30 soo gaaro wax kufsanaana ma arkin mana maqlin. Waana tagay meelaha gabdhaha lagu kufsadaan tagay, qaxootiyadaan tagay, meelo badan baan ku wareegay, waxyaabo badan baan la darsay. Mar ani waxaan ahaan jiray guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir 16-ka degmo. Berigaas xitaa waa qori jirnay tarabuunka oo kaleeto. Hadda ka hor gabar 16 jira oo waxaan ugu tagay berigaan ani guddoomiyaha ahaa, aan ugu tagna meeshaas ma laga hela meydkeeda oo timo dheerdheere la timeyna inta la xiira la ag dhiga, tinteedina ay ag taalo. Ayadana markay isticmaaleen, meeshay ka isticmaaleen ay dhagxaan iyo uga shubeen iyo meydkeediina meesha la kala waray.
Subxaan Allah, subxaana casa wajal.
Wax badan aan soo aragnay. Waxa sameynaa inta badan ani waxaan is iraa waa dad horta cabsan, maskaxdooda aysan joogin.
Oo maskaxdooda jooga. Marin, waa kugu soo noqon doonaa. Qodka telefoonka ayaa lagu jiraa wax yar. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu walaalo.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysa, dadoo mahadsan.
London baan ka soo hadlaya walaalo, Sahra la yiraahdaa.
Haye Sahra, maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsan lahaa inanta ku ag fadhida buraanburtaa.
Aha, hawaa ku maqlaa.
Walaalo. Ha waxaad tiraahdaa, waxaad kala saartaa Soomaaliya iyo Somaliland. Hargeysa Soomaaliya maaha, waa Somaliland. Ha u hibayso inay Soomaalinimadu way naga dhaxaysaa, diintuna way naga dhaxaysaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaasheeda qaaliga. Annaku kama aanan hadlayn,
Laakiin waxaad ku tiraahdaa ha u.
kama aanan hadlayn anaku inaan Soomaaliya iyo Somaliland wax kama hadlaynin. Waxaan ka hadlaynay arrin farxad leh oo maalinta 8-da Maars ah ayaan ka hadlaynay. Walaashayda macaanta qaaliga, raalli ha ahaato, waana ka xumaha, qadka ayaa ka go'ay. Maryan, haye.
Waa ka xumahay. Marka waxaa u dheer gabdha arrinkaas marka la sameynayo ma ahayn nin wax fahansan
Ama qof ku xumeynaayo.
nin qof ku xumeynaa nama ahayn oo ama qabiil ula jeedo ama qof ula jeedo. Wuxuu iska ahaa niman maaragta dhalinyaradan yaryarka ah oo aan diinna la barin, cilmi kale la barin, wax ay fahamsan yihiin aan jirin. Iyo sababta ugu weyn gabdhaha oo aan hooy xiran lahayn. Qaxootiyada dadka joogo meel buushay degantaha gabadha, ma guryaha ma xirna. Marka meeshay deganta waxaa laga yaabaa hooyadeed inay safar caawa jirto, aabaheed inuu dhintay, in iyadii marka dayaca ha adduunyada mar dayac hadduu jirana waxaa waa dayaca wax badan oo fududeyna.
Dayac dartiis looga faa'iiday.
Wax hadda anaka dhibkana soo gaara dowlad la'aanta wax badan u sabab ah oo iska marka gabadhii oo meel jiifto ama gurigii oo iska buusha, meeshii oo iska furan iyo ninkaanoo aan ahayn, marka meeshuu naa ka arka.
Absolutely.
Laakiin marka waxaa laga yaabaa in buushkii waxaa laydinku soo baxaa lile gabadha dhanaa la wadanaa. Marka waa la dafaa, waxaa la geysanaa meel banaan ah oo maaragta ay
Aan laga maqlin hadhow qayladeeda.
laga maqlayna qayladeeda. Marka problemka meeshaasuu u badan yahay. Marka ma islihi wax oo ama qof wax garanayana waxba ma xoogo, qof maaragta wax halaynayana wax ma xoogo, qof ujeedo kalena ma xoogo. Marka kufsigaas horta sidaasuu ku yimaada, sidaa ani is leeyahay. Dad badan qof bas aragtida waa kala duwanta, laakiin ani waxaan is leeyahay dayac jiro wax badan ha waana ka shaqayn jirayo, waa arki jira gabdhahaas la xoogo, walow ay hadda soo bateen.
Kulley waddanka wax badan aad soo joogta, waana la socotaa.
Mar kastay soo bataan waxaa soo bato dadka wiilasha oo aan wax garanin oo maskaxdooda ay iska qasan tahay, dadkaasaa soo bato. Marka insha Allah qof kasta oo weyn ama wax garto waa yaqaanaa gabar Soomaaliyeed qiimaheeda waa yaqaanaa.
Absolutely. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha Maryan.
Marka ma dhicayso.
Anagoo ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii, maanta maxaad u soo jeedi lahayd dumarka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan? Maxaad kula tali laheed inay nabadda kaga qayb qaataan? Maxaad dhihi laheed? Maxaad ugu hambalyay laheed? Yaad salaami laheed ood halkan adoo uga faa'iidaysanaya waqtiga?
Waxaan salaan qiimo badan oo qaaliya oo maaragta wax ku ool ah u dirayaa dhammaan haweenka adduunka, qaas ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Qaas ahaan waxaan rabaa inaan salaan qaaliya u diro gabdhaha Somaliland, because iyaka 22-dii waxay haysteen nabad, maba arkinba colka iyo dhibaatadii, Ilaahay ma tusinin.
Maasha Allah, Ilaahay haddana u siyaasiyo.
Ilaahay haddana u sii siyaadiyo.
Alxamdulilah.
Oo gabadha hadda ay ka hadlaysay, I'm sorry, aniga Soomaali ma kala jecli, Somaliland qof tagtay oo taqaano oo og oo wax badan la qabataanba ahayba, fahamsana ahayba, una qiraysa waxa ay yihiin. Mar gabdhahaas nabadda ku ciidayo, 22-ka sano nabadda kusoo ciiday, aan hambalyo iyagana maaragtay qiimo le aan rabaa inaan u diro maanta, hawada u marsiiyo meel kastoy ku nool yihiin, goboladooda iyo degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda. Puntland iyadana sidoo kaleto gabdhaha reer Puntland oo iyagana baryahan dambe maaragtay nabad haystay.
Mare waan kugu soo Noqonaa, hal telefoona ku jira ugu dambeeya leeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Abaa Ismaan Cabdo waa lay dhahaa.
Haye Ismahan, maxaad ku darsa lahayd maanta oo ah maalin aada u qiimo badan oo 8 Mars?
Wallahi 8 Maarso, magacayga abaa Ismaan Cabdo waa la dhahaa. Waxaan maanta ku darsanayaa 8 Maarso hooyooyinka. Ahey, hooyooyinkan ka mid ahay. Waa idin salaamay maamo Marin Jacayl, waan salaamay hooyo noolow, adigana sharafay waan ku salaamay. Waxaa maanta aan salaan aan lasoo koobi karin salaamayaa hooyooyinka sharafta leh ee maanta bacadka iyo kuleylka ku dabaaldegaya, oo maxay ahayd ay ka mid tahay maamada madaxweynaha Sahra, ay ka mid tahay Jawaahir Baarqab, Canab Cilmi iyo inta hooyo Soomaaliyeed oo dhan. Waan salaamaya, farxadeeda lama soo koobi karo. Waan salaama hooyo Soomaaliyeed oo dhan.
Aada iyo aad ayaad umahadsantaha walaasheena qaaliga, annagana waa ku salaanay. Haye Maryan, salaantaada adoo wada.
Salaanteyda waxaan u dirayaa gabdhaha reer Puntland, waxaan u dirayaa gabdhahaas Muqdisho joogo oo Soomaaliyeed oo maanta siday gabadhan sheegtay. Qaas ahaan waxaan u salaamaya marwada madaxweynaha, marwooyinka madaxweynaha, First Lady. Waxaan salaamayaa wasiiradda haweenka Soomaaliya oo aan isleeyahay Khadiijo Maxamed Diiriye, oo aan maaragtay eedadeed aan walaasheed ahay, oo aan aad iyo aad gabaraan isu naqaano tahay. Waxaan isleeyahay wuxuu kusii socdaa wadadii caddeed, cagta saarna ma maqashay? Haweenka Soomaaliyeed wuxuu kusii socdaa wadada caddeed, maadaama maanta Khadiijo loo doortay. Waxaan kusii soconnaa jid cad oo xaqeenana aan ku heli karno, xaqdaradana aan ku diidi karno, oo dowladdana aan ku taageeri karno, oo aan wax ku qabsan karno. Waxaan salaamayaa marwada qiimaha badanne Batuulo Axmed Gaballe oo wadankii ay joogtay iyo qaboobaheeda uga timid. Waxaan salaan qaali u diraa ku-xigeenkeeda Canab Xasan Cilmi oo ah halgamaa Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gabdhaha diaspora oo jooga wadankan oo caawa xafladaha sameynaya, award haddii la dhiibayo ha la siiyo Canab Xasan Cilmi oo ah gabar aanan qiyaasi karin waxqabadkeeda, dhiirideeda, nabad raadinteeda, qabiil la-aanteeda aan lasoo koobi karin. Waxaa kaloon salaan qaaliga u dirayaa Jawaahir Baarqa oo gurigeeda oo wax cad iyo wax madow yaalaan, oo qabow iyo qurux yaalaan, reerkeedii intay u dayacda danta Soomaaliyeed kasoo jeesata Xamar, muddo 3 sano ana ku maqan, ugu talagashay tiri dalkayga cadowga heesto iyo colaada ka taagan baan rabaa inaan qeybta dalkaada. Waxaa waa maalinna asaa xaq kugula, maalina adaa xaq ku leh. Maanta waa maalintuu xaqa annaga nagu lahay. Maalinta annaga kulahayn waa soo marnay ilmanimadeena, waxbaan kusoo baranay, aqligaan kusoo yeelanay, waa kusoo ceeshnay, waa kusoo ilmo dhalnay. Maanta laakiin asaa nagu leh. Walow aniga saaxiibaday ee iga reebtay sharciga aan haysto uusan ahayn sharci maanta aan ku joogi karo. Haddaan joogi karo Muqdisho, maalin kama soo bixin, Jawaahiraan la shaqayn lahaa iyo Canab Xasan. Jawaahiran iyadan u diraa, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed aan u diraya, wasiiradda, wasiir ku-xigeenka, gabdhaha, cid walba, 16-ka degmo oo Xamar ay leedahay guddoomiyayaalkooda aan aqaano, ah gabdho mintidiina ah, gabdho nabad raadiyayaal ah, ah maaragta gabdho cajiib ah. Gabar yar oo hadda aan soo barto loo doortay degmada Yaaqshiid haweenka guddoomiye u ah, Howl Wadaag, Hodan, Kaaraan, Shibis, Shangaani, Daynile, Madiino, Dharkaynley, dhammaan waxaan leeyahay Cabdilcasiis ma soo koobi karo, Kaxda, Sheeqal, 17-ka degmo guddoomiyaashooda halgamayaasha. Waxaan leeyahay gabdhow, hawsha meesha aa ka wadiin kasii wada, daba taagnaada, ciidan noqda. Horaan idinkugu sheegay, qof walbow sama ka tali, sergit iyo boliis noqo, wax u samee dalkaaga yaan hadda ka hor iri. Marka gabar walba, gabdhahan anigu la hadlayo, lama hadlayo rag. Rag waxaa waaye waa alxamdulilah, iyaga kheyr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay ugu sareyso first ladyda, gabadha madaxweynaha uu qaba Qamar ay ugu sareyso, gabadha kaloo Zahre ay ku xigto, inta dhammaantood wasiiradda ay ku xigto Batuulo Axmed Gaballe. Dhammaan waxaan isleeyahay garabka isqabsada, especially meesha colaada ay ragaadisay oo Muqdisho iyo agagaaradeeda iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Muqdisho. War ka kaca ee dadka meeshuu taga tage, gabdhahow.
Cidna ha isku halaynine, iska saara cadowga idin ragaadiyey ee idin haysto.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha Maryan.
Salaan qiilaan u dira. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoono maangaabtu garanayn. Hooyoy gacaalo, hooyoy gacaalo, gurigiya asluubtaay ubax naga guddoome, guulayso, guulayso, guulayso weliga.
Maryan, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Adoo baraanburaan kugu ogeyn hadda heesiyaadba nagu soo cariirisay. Aadaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan. Daawadayaal, barnaamijkeenii quruxda badnaay oo maanta noogu marti ahayd Marin Maxamed Jimcaale, Marin Jacayl, intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Dhinaca farsamada waxaa iga taageeraya Naasir Yare. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiiyay aniga oo Maryan Axmed Gowle ah. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij mida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas Soomaalinimo iyo sinaan iyo cadaalad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.